Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Madaxa yar xanuunaya, wax badan kuma jiro rabee. Soo dhawaada ilma adeerayaal, noo taataabta shaashadda. Soo dhawaada please. Naciima, soo dhawow abaayo, thank you. Soo dhawaada. Calaykum asalaam Naciima abaayo, soo dhawow. Shaashadda inoo taabo. Barnaamijkeeni habeenadan waan ka caajisay, waa xanuunsanahay, madaxaaba hadda caawa eedii xanuun. Soo dhawaada abaayo. Barnaamijkeeni inoo socday baa xalkii caawa bal isweydiineynaa. Soo dhawaada, waa iska sheekeysanaynaa, waxaynu danaheenaynu isweydiineynaa, guryaheena sidaynu maaragta u hagaagi karo. Soo dhawaada, bal fadhi inoo soo dhawaada barnaamijka, inoo taataabta. Soo dhawaada idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Game ma rabee, hadal leen rabaaye. Soo dhawaada, shaashadda inoo taabta. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawow Naciim abaaye, soo gal, soo qabso. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga, soo dhawaada. Noo taabta shaashadda, shaashadda taataabta, laynoo soo galee. Xabi, soo dhawaada. Cidiba kuma jirto, maxaa waay? Cidiba kuma jirto. Shaashadda taataabta bal. Isaaq Dheere, shaashadda taataabo, shaashadda taataabo, shaashadda maaragta inoo taataabta. Yaa inoo taataabta.
Asalaamu calaykum abaayo.
Calaykum asalaam Isaaq, soo dhawow, see tahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, soo dhawow.
Ii waran walaashay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, see tahay?
Horta waxaan rabaa, alxamdulilah abaayo, inaan horta kuu mahad celiyaan rabaa kow dheh.
Hay, thank you. Waa arkaa, waa gaartay, waa soo gashay caawi, maasha Allah.
Meeshii iigu horeysay aan soo galay ahayd inaan ha hadlaan rabay, wixii maba aqoonba, ma ogtahay 1000 inaa gaartid waayo waa taa i dhahday oo saaxiibadaana aa i tiri ninkan hala follow gareeyo.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, in la iscaawiyo.
Marka aadan kaaga mahad celinaa, dad badana soo follow gareeyey, anigana dadaan dalbaday, sidii aan horta ku gaaray. Adiga week meelahaas ay igu qaadataa u malaynaa.
Haa, maya, aad bay u fiican yihiin iyagu. Waxa weeye dad maaragtay aad u qalbi fiican baa ku jiro. Haddii la dhaho hal raaco qofka dadka kugu xiran, haddaad dhahdo hal raaco, horey ka raacayaan, moogtahay.
Haa, isla markiiba gabadhii.
Haa, gabar baa markiiba dhahday.
Haa, gabadhii iyo wiilkii markaas haa hadlayay markiiba way soo raaceen.
Haa, maasha.
Marka dad badan waa iska dadalbaday oo gaala gaala u badan aan ka saynin. Marka kolley saas nambarkaan rabay inaan gaaro, ma ogtahay?
Mala gaalada inta badan Geemka iyo waxaasay iska raadiyaan oo iyagu waa iska kaasoo qabsanayaan.
Hadhow waxaa Soomaalida kugu soo yaacay dadkaaga hesho, maaragta, dhib ma laha, laakiin marka hore booska la iskaga buuxsadaa, moogtahay. Inta badan gameka iyo marka la ciyaarayana way ku fiican.
Haa, maasha Allah.
Soo dhawow abu, aad baan ugu
Ani gamekan ma kasaaye.
Ya.
Waa dhawaay. Game horta ma gaarinoo ma aqaano si loo ciyaaro iyo wax la sameeyo ma aqaano.
Gameka wax weyn maba ahaba.
Gameka noocuu yahayna ma garanayo.
Aniga naftaygu uma dhaamo, hadda dhow baan soo galay, laakiin waa la iska dalbadaa. Meeshaan labadan wuxuu isa suran, maaragta, oo buluugga ah, buluugga iyo guduudka ah baa taabane. Qof waxaa kuu soo baxaya marka laba meelood oo meelna ay red tahay oo add host ku qoran tahay, meelna ay add guest ku qoran tahay. Marka meelna waa meesha hadda kaa soo qabtay oo meesha buluugga ah, meesha korena waa meesha oo dadka ciyaara aad ka dalbanayso haddaa rabto inaad game ciyaarto calashaan.
Haa, aniga waxaas ma aqaano xitaa mood si loo galo xitaa ma aqaano moodka xitaa.
Moodka dhib ma laha.
Haddaan rabo inaan galo meel la taabto xitaa ma aqaano.
Haddaa iska Haddii la iska aamuso is okay.
Maya, marmar baa shanqar iyo wax iyo aa kula socon kara maogta.
Dhib male deeqa qaali abaayo noo sheer gare noona taataabo. Allah shaqada kuu fududeeya abaayo, dhib male, maasha Allah abaayo, ilaahay shaqada kuu fududeeyo. Waan kaa qaaday Xasan abow, waa ku salaamaya aniguna salaan sare, salaan qiimo badan ana kuu soo diraa. Noo taataabta dee, soo dira, soo dira, noo taataabta shaashadda ii taataabta, soo gala barnaamijkeeniya caaway xalka isweydiinaynaa habeenada aan ka doodayna moogta.
Oo Sheera la dhahaa miya?
Ya.
Haye.
Marka maasha Allah.
Ma sheera la dhahaa tataabashada sheer miya?
Haa, shaashadaa taataabanay sawirka. Haye, waa ku qabana abo, waa kusoo qabana, haye.
Ah, shaashad markaad tataabto love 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 gaduudana soo baxaya.
Haa, loof loofkaasaa Dadka inoo soo gelaya sida Axmed oo Maxamed oo kale iyo inoo soo raaca.
السلام عليكم هاور.
Halaal, salaamu calaykum.
اهلا وسهلا هاور معانتو.
Hawri, waa ku salaama, see tahay qaali?
والله في عنا هاور معانتو خير.
Maasha Allah.
Ah.
Soo
ما شاء الله، فرحة bay tahay habaryartii Nadiifo Yuusuf laalayo.
Maxamedow soo dhowow, waa ku salaamay.
Facebookna faras baa kulnahay, laba farxad baa isku haystaa, alxamdulilah, farxaddii ma soo kori karo.
Maasha Thank you so much. Thank you.
Caawa barnaamijkan aan ka soo oo wax fikradaanka wax ka dhigto oo maadaama habarna furays.
Aan cod
Waxa loo baahan yahay waa adigii Isaaq baa caawa ii fadhiyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ani
Habeenadan barnaamij waxaan ka bilaabay inta hadda 3 habeen waa 2 habeen waa caawa wallahi anuu madaxii xanuunaya soo galay. Barnaamij waxaan bilaabay oo ah maxaa qaldan oo gabdhaha iyo wiilasha maxay isu fahmi la'yihiin, maxaa keena in la kala eed sheegto. Marka waa laga doodooday, inta badan gabdhihii baa raggii xataa way xishoodeen aan u malaynaya, inta badan gabdhahay garti siiyeen. Marka caawa waa maxaa xala, marka xalka meesha ugu fiican maadaama ragtihiin labadiinuba ragguna uu yahay dee urur amarkii oo uu yahay dadka xalka inta badan keena, waxa ugu fiican oo isdhihi kartiin alla ilaah idinka iyo dumarka aad rabtaan inaad shukaansataan ama guursan rabtaan ama aad qabtaan waa isku fahmi kartaan, oo haddii gabdhuhuna tallaabadaa qaadaan waa idin fahmayaan, idinkuna haddaad tallaabadaa qaadaan gabdhaha waa fahmaysaan. Maxay tahay taasaan ka doodayna caawa, bal maxaa u malaynaysaa?
Maasha Allah. Anaa ni balawaa, marka anaa ku balawaa. Maanta nin rag baa iska dhigayaa, dhigna waa isku yeelayaa.
Haye, noona taataab shaashadana inoo taab.
Horta marka koowaad Isaq abtisuga mar maadaha hadda halis waa soo hadla abti macan meel soo qabsaday abti Isaq.
Khadiijo maaha buu, Nadiifo Yuusufaa lagu dhahay, Khadiijo maaha Xasano.
Aniga codkiina waa iga go'oyaa, ma dhinacayga mise
Nadiifo Yuusuf Maaha
May.
dhinacayna waa?
Khadiijo.
Abti waaye hoos tog soo kord markaa soo qabsadana.
Ay ku socda labadiina mid mid una bila.
Codka waa iga go'oyaa, ma dhinacayga mise dhinacayna waa?
Maya, caadiyaa lagu maqlaa si fiican.
Caadi baa lagu maqlaa, wax makaa go'ayo, anaa ku soconayo, maasha Allah. Habar, maasha Allah, horta ani nimanka ragga waxaa oran lahay.
Kiina Iga go'ayo marmar. Okay, go ahead, ku soco.
Waay, waa ku soconaya. Anaga waxaa aaminsanahay gabadha oo la qabo iyo ninka gabadha qabo waxaa isfahmo wax laa jiro, ma la isfahmo. Ayadoo marka shaqa ka maato oo asna buuq furaya, ayadna markay asna shaqa ka maato buuqu ay furaysaa. Adduunka waxaa fiican inuu waxaas la iska iloobo oo si nolol wanaagsan oo lasla dhaqmno, oo gabadhaha markay xataa markay booran dareemaan haddana siinin hay dareemin inay ayada booran ku jirto. Meelaha oo hawada u fiican gegeey, damaashaad aada, marna niyadda u dhis, baa xabiibtii, baby, sweet honey dheh, waxa qalbigeeda soo jiidanaya oo jeceyl maxaba sii. Ma fiicno in laisku qayliyo.
In isku buuqo waxba ma tarayso. Kan labaadne waxaa sheegayaa inuu isku noolaadaan oo gurigooda waxay ku dhismayaa nolol iyo nolol fiican. Waxay ku dhismi kartaa inay isu wanaajin karaan labadooda oo buuq isku furin keliya. Isfahamka waa shay qaali, waa wax waa mooraan oo la iloobi karin.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay isfahanku wuxuu ka imaanayaa labada qof oo kalsooni isa siisa.
Absolutely.
Hadday wada joogaan oo reer yihiinna, midba midka kale caawiyo, midba midka kale dhegeysto. Haddii ay israbaanna, naftoodana iyada naftoodana beenta iyo iska daayaan oo run isu sheegaan oo xaqiiqda iyo siday isula jaan qaadi karaan ay isweydiiyaan. Waan garta. Adigana aye Isaaq, adigana maxaa leedahay? Maxaa ku daraysaa, Isaaq?
Abti Isaaq.
Isaaq, mana maqashid miya?
Abti hurdaa qabata.
Codkiina igaga go'ooyo, I don't know ma cilad.
Bes, ka bax, kusoo
Maya, hurdo ima hayse, codkiina igaga go'ooyo.
Way Abti hoos Aad soo noqo, abti, hoos aad soo noqo, insha Allah.
Ma ogtahay?
Intaad degto soo noqo, ka baxi, soo noqo marka.
Okay, waa soo noqonaa, waa ka dhaca, waa soo noqonaa yaaba.
Ayaati macnaa.
Haye, ka soo noqo.
Sheekada masii waa sii wadnaa ma habar intuu hati mana.
Haa, sii wad, ku soco adi intuu soo noqonayo.
Okay, ana waxaa odhan lahay specialan nimankan aad waxaa u cabaraynayaa. Anuu wiil dhalinyaro iska ahay oo 34 jir ahay, waxaa odhan lahay naagin daacad u noqda, Ilaahna ka cabsada. Waxa qalbiga la dhaawacayna ka dhaafa, ma fiicno, ma wanaagsano in lagu sameeyo. Sometimes ayadoo oo ninkii la joogo mamar wuxuu sameynayaa oo aqalkiisa la joogaan oo mamar wuxuu dhahayaa shaqo baa kala wadaa, waa been. Gabdhihii been u sheegayaa in badan bay haysaa, marna waa xaamilo, inay niyadda laga jibo ma fiicno, qalbiga laga dhaawaco. Markaas wuxuu ku qorawayaa habeenka markuu soo kacay, wuxuu dhahayaa weligay imina ma arkin, weligeena ima oran, weligeena naagna ma guursan uu dhahayaa. Kaasna waa ma fiicno, naftiisoo baadilaad cad waa oo wax loo Ilaahay loo ogyahay waayo, ma fiicno gabdhaha saas ma lagu sameeyo.
Waan gartay. Marka waxa adigu inta badan waxaad leedahay daacadda iyo maaragtay kalsoonida iyo hala ilaaliyo, taasaa fahmi karaayo.
haa Absolutely, absolutely.
Okay, kuwa saa isu fahmi kara waa kuwa isqaba oo familka, iyagu inay isdhegaystaan, midba midka kale u dulqaato, midba midka kale dhegaysto, midba midka kale. Marba qofku bini aadan waaye, marbaad mood isaga jirtaa, marbaa shaqada kusoo dhibtoonaysaa, marbaa lagaa soo xanaajinaa. Marka inta badanna dee meesha lagu nasto oo daalka bixisa waa guryaha. Kuwaas waa dadka isqabay. Laakiin dadkiya adiga hadda wiil yaraataa, gabar haddaa shukaansanayso, sidee gabadhaas aad jeclaan lahayd inay kuu fahanto, adiguna u fahanto? Maxaad dhihi lahayd waa isku fahmi kartaan laba qof oo isdoonaya idinkoo ah?
Horta awalan shay, habar, waxaa Soomaalida waxay ku mamaadaa kelimadaha maamaanta ugu wanaagsan hadda ka dhegeysan jira, waxaa ka mid ah qofka waxaa qarsadaa qurun baa ku jiro, waxaad ka qarsatin qurun baa ku jiro.
Sax waay. Shaashada noo taataabta dee.
Haa, shaashada noo tataabtaana fiirsanaya insha Allah. Ma girgirin baa loo sameynaya wiisha. Ana hadda gabar baa qabaa, alxamdulilah, uur bay ii leedahay, laba cunug oo mataana caloosha igu sidaa. Hadda caafimaadkeeda markasta daqiiqad baa la socdaa. Xaggaas iyo Turkiya baa geeyey, hadda baagsatay sanadkan ku jirno. Wanaageeda jeclaa in sharfo, sharaf bay naga mudan weli inuu ku sameeyo ma laga yaabo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Kuwa hadda guursan doona waxaa u sheegi lahaa naagiina urunooda, daacadna u noqda Ilaahay dartiis. Markuu daacad u noqotin, Ilaahay wax kasta wuu niga fududeeya. Ma fiicno dhowr dhowr jeer baa gabdhaha baa arkay oo loo nimankooda ku qaylinayaan, qaylna waxba masoo ziyaadno, adila daalaysid, ma fiicno. Dhowr qof waxaa arkay.
Qaylada waxba ma faa'iideyso.
Haa, wax ma faa'iido.
Guryaha way ku dumaan moogta.
Firaabar Heer haa, guryaasha waxaa ku dudumaan waxaasaa kamid ah.
Way ku dumaan. Axmedow, soo dalbo, waan kusoo qabtee.
Way ku duntaa, haa.
Isaaq Khayre, soo dalbo aboon.
Sometimes waxaa arkaa habarartiis Habar, sometimes waxaa arkay nin naan qabo oo intaas gabdho ilmo ka dhalay oo imiin ku inkiray oo meel xun ku dayacay baa jiraan. Imiine maadaama aabooda oo kafaal qaadi waaye, imiis kafaal qaadi waaye, oo maamadiina 24 hours shaqaynayso, ayadoo dana iska daalan oo iska tabar yar bay shaqaynaysaa, wuu ku fiirsanayaa, wuu amrayaa, wax asagoo soo qabsan karo kawasan oo mamar kawasan yahay.
Calaykum asalaam Turki, soo dhawow walaal.
Meeshan wuxuu ka dhitabo inuu afka oo asa ina joogo uu ka dhitabo. Especially nimanka qurbaajo waxaa odhan lahay naagin daacad u noqda. Daacadima waxaa lagu kasadaa xagga markuu qalbigaana wanaagsan yahay, wax kasta oo toosma. Marka qalbiga qolocan yahay, miskiintaas ha loo goynin, beenna ha u sheegin, ma fiican.
Calaykum salaam, soo dhawow Toosti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam macaan.
Soo dhawow, soo dhawow, aad baan kaaga
Sheekadan waa soo gagabina habar, sheekada waxay saa ku darsanaa dane ka labaadne, nimanka qaar waxay samaynayaan waa faan jecelin dane, asagoo faan jecel oo gabadha wuxuu ugu sheekaynayaa guryaal barbaa Xamar ku leeyahay, dabaqa dheerdheeraa ku dejinayaa, ayadana hamigeedna dream wax la agalayo hamigeeda dadka ay ugu faanaysaa, waxay dhahaysaa, "Allah, ninkii maasha Allah guri khatar uu leeyahay, gurigiisi waa sila hotel high class, maasha Allah." Ninkii oo la wadan waxaa la arkayaa asagoo oo dejiyey buu bacweyne, jiingad bacweyne oo dejinaya.
Shaashadda inoo taataabta, dadka inoo soo bataan.
Wixii ayada rabtay oo hamigeeda ku jirtay miyaa arkine, qalbiga baa ka dhaawacmayo. Marka jiingad bacweyne oo gabadha dejisid, awal waxay aaminsan jirtay inuu filo high class la dejin doono, mogtahay? Marna waxay noqotay
Marka waxaa leedahay runta usoo sheeg gabadha intaadan runta usoo sheeg si aad hadhow dambe isu fahantaan, gurigiinuna u adkaado.
Haa, runtuu sheeg, runta Ilaahay kuu jecel.
That's good.
Absolutely, ha, absolutely. Hadda anu faanni mago
Halkan aan soo dhaweynaynaa marka walaal baa inoogu jira, adna ku jir.
Walaalkeena soo dhaweynayna. Toos.
Walaal baan soo dhaweynaynaa, soo dhow walaal Toosti, aad baan kuugu mahadcelinaynaa waqtigaaga naga siisay.
Toti. Toti. Mr. Toti. Soo dhawo saaxiib.
Meesha waxaa lagu hayaa discuss barnaamij oo habeenadan noo socday baa caawa
Waa dhow. Waa dhow.
Ninkan waan Ninkan waan isnaqaanaa, meel badan baa isku baranay.
xalkiisa la raadinaya.
Mr. Toti, soo dhawow.
Waa dhowahay maama qaali, waa ku mahadsantahay sidii sharafta lahaa igu soo dhaweysay walaal, adigana sidoo kale waa ku mahadsantahay.
Marka
Topic-ga muxuu yahay? Iga dabageeya.
Topic-gaa lagu sheegaa fikradaadana
Topic waxaa waaye sidee gabadha oo la qabo iyo ninka isqabaan sidee run waxay meel isku wanaajin karaan oo u samaysan karaan?
Sidee la isu fahmi karaa macnaha?
Sidee isu fahmi karaa?
Sidee dhihi lahayd gabar aa shukaansanaysa ama xaaska, sidee la isu fahmi karaa macnaha?
Samaysan karaa? Sidee isu fahmi karaa?
Sidee dhihi lahayd gabar aa shukaansanaysa ama xaaskaaga meesha ugu fiican oo khilaaf idinka ilaalin lahayd, oo inta badan carabi labadaana isku dhow waa isqaniinaan, laakiin 99% aad ku survive garoobi kartaan, qaladka iyo colaadda dhexdiina ka dhalanaysa ay ku yaraan karto, oo iyadu hadday samaysana fiicnaan lahayd, adigu haddaa samaysana fiicnaan lahayd, haddaa shukaansanaysana gabadhaas Aad isu fahmi lahayd.
Kasii fiicnaan lahayd.
Waa barnaamijkaasaa laga discuss garay. Maxay kula tahay adiga marka? Ku soco, maxaad dhihi lahayd?
Okay, Horta muhiimadda waxaa waaye guriga aas-aaska waaye, ma fahamtay?
Waa garta.
Aas-aaskana guriga waxuu ka bilowdaa runta. Qofka bini'aadanka inaad run u sheegtid, gabadha walaashaada aad dhahdeed, "Walaal miya, aniga saan iyo saana ahay, lacag ma haysti, haddaa lacag haystin lacagaa haystaa," wixii oo aa u qaban karta aa u qabatid. Hadday kuu diidana waa kacay ku dhahda, "Aniga hamigaasaan leeyahay, waxaan ma awoodi iyo waxaan
Shaashadda noo taabta. Haya, ku soco.
Waxaas ma awoodayo, waxaas ma awoodo." Muhiimadda adiga aan warkaan soo koobo, muhiimadda run waaye, inaa wax run u sheegtid.
Marka gabadha aad soo guursanayso oo shukaansanayso, iyada waxaad isku fahmi kartaan adoo runta u sheegta oo waxa aad u sheegayso ay run yihiin. Waan gartay.
Maya.
Mid haddaa reer leedahay.
Su-aasha laba, maya, su-aasha laba kale ah: markaa shukaansanaysa iyo markaa guursanaysa labay kala tahay, markaa qabtid iyo markaa shukaansanaysa.
Sax.
Ha, markaa qabto iyo markaa shukaansanaysa labay kala tahay. Markaad shukaansanaysid waa inaad run usoo sheegto si aydina isugu dhicin, miyaa ka wadaa?
Haa, run inaa u sheegtid. Waa Soomaali hore waxay u mamahdeen ee dhaheen, "Naag beena lagu xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa," ma fahamtid?
Sax.
Waxaas waa guryaha
Mamaa khaldan taasan sax ma dhanka waa mamaa khaldan gabdhaha
Maamaa qaldan, maamaa qaldan waaye.
Haddaad Qabtaba ka waran, haddaaba qabto adii gabadhaa sidee mar kasta farxad ugu diri kartid?
Sidee farxad u siin kartaa, sidee farxad u siin kartaa gabadha?
Wallaahi aniga sidaa aaminsanahay, qofka haddaa aniga xaaskay aan qabo, muhiimadda guriga ayadaa gacanta ku hayso, ayadaa ayaa dumin karto, ayadaana dhisi karto, sida aniga aaminsanahay.
Waan
Haye.
Qofka biniaadanka fikraduu leeyahay qofka Aniga waxaa aaminsanahay tiirka.
Maya. Tan tan taa waa mas-uuliyadda waaye.
Kaas kaasi waa mas-uuliyadda guriga waa.
Mas-uuliyadda inaad guriga adiguna waad ka tahay. Macnaha labadiina mas-uuliyadda ma ka hadlayn, waxaan ka hadlaynaa labadiina sidee mar kasta jacayl isugu hayn kartid, mar kasta isugu faraxsanaan kartid oo khilaafku idinka yaraan karaa baad u malaynay haddaad aad adigu samayso. Adiga maxaa is dhihi kartaa haddaa gabadhaada u samayso marna lagama yaabo inaad isku dhacdaan, iyaduna hadday kuu samayso marna lagama yaabo inaad aad u carooto? Waxa aad dhihi lahayd baa lagaa rabaa pointi.
Pointiga ugu laba iska fududaa, laba waaye. Ta koowaad waxaa waaye inaa mar walba ka faraxsiisid. Farxaddan waxay tahay runta inaa u sheegtid.
Oo mar walba ayada ay kaa dareento qof inaad daacad u tahay.
Maasha Allah.
Kow. Marka labaadna waxaa waaye samarka, waa inaa mar walba bina dumar waaye, tiro qulacanaa laga soo biyey, laga abuuray, laga yaabo xaalad ay xun inay ku jirto.
Marmarna xaaladay gelaysaa dee, way walacaysaa, warbay yeelanaysaa, situationkeedu wuu isbedelaya.
Xaalad xun inay ku jirto inaa xaaladaas inaa ugu samartid markay waxyaalo xun ay ku dhacdo aad u samartid.
That's inaad dulqaad leedahay. Maasha Allah.
Dulqaad aa leedahay. Labadaas waa muhiimadda.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. That's good point, maasha Allah. Inta badan maxaad u malaynaysiin labadii dhex dhigaya, inta badan maxaad u malaynaysiin inay khilaafka qoysaska keenaan ama dhalinyarada intay isguursadaan ciyow isfura? Maxaad u malaynaysiin inay keenaan oo macnaha sabab u ah? Maxaad haddii lagu dhaho sababee oo sal u yeel, ilaa wax kasta wuxuu leeyahay sabab buu leeyahay, mogta?
Ah, sabab leh, sax. Okay.
Sababta aniga waxaan aaminsanahay oo fikradeyda aan aaminsanahay beenta inay tahay, khilaafka inay been ay tahay. Tusaale ahaan gabadhiya waxaa dhahaysaa maanta waxaas iyo waxaasaan kuu qabanaa, wixii adoo u qaban karin been u sheegtay, beriya ku imaataa wixii saa dambe wixii aaway mahay camalaa soo iska soo jaraysaa, meesha khilaafuu ku imaanaa mar walba balan been eh. Waxyaala muhiimadda beenta waa adi khilaafka wuxuu keenaa anise ila tahay fikraddeeda inay beenta ay tahay.
Sax.
Maasha
Laakiin marka adiga ay tusaale ahaan oo kale ay wax ay ku weydiiso, walaal miya ahaa ama beebiga ahaa, waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, adhada abaay miya, waxaas ma awoodi, laakiin insha Allah markaa gacanteeda wax ay soo galaan waan kaa farxinayaa. Taas dhib kama imaanayo. Qof walba fikrada uu aaminsay, aniga fikraddeeda taas waay.
Maasha Allah. Haye Maxamed.
Ana xataa fikradda waxaa waaye, maadaama gabadha iyo wiilka markay isqabaan wuxuu igu kala tagayaan badanaa oo la isku furayo maalinba furinka oo u badanayo waxaa waaye malba waxaa waaye wax muhiimadu waaye mas'uuliyadda ma ka soo baxi karo. Kow, mas'uuliyadda markasta ma qaado si fiican sida oo Ilaahay ugu talay oo Ilaahay uu faray ma sameeyo. Sometimes maalinba wuxuu oranayaa banooni waa aadayaa, mar wuxuu ku maqan yahay shaleemo iska aadayaa, marna wuxuu iska aadayaa meel furdirarka oo maalba waqti ku qaadanaya. Markii loo kastoo soo shaqaynaya asxaabtiisa oo tafaariiq ugu soo bixinaya, ma garat?
Waan garta.
Gabadhana meel cilo markasta dabay ku galaysaa, 24 hours dabkay ku jirtaa. Ma garto inuu sidoonaantii hal mar soo farxi, meelaha u wanaagsan geey, meelaha soo tataabato, marna waxa farxada gelinayo qalbigeeda oo iyada urato, sida iyada wax urato ma u sameeyo. 24 saac qaylalo dhagaa, 24 hours qaylo raaxada madax uu qaadaya. Mar wuxuu odhanayaa asoo ayadoo daalan oo iska xaamile oo sraakis oo u xidhan tahay oo isdhahaya, "Naya, waxaas ii keen. Naya, maanta dib noo gal. Naya," wax kasta. Gabadha wuxuu ka dhiganayaa bugaas.
Marka Dulqaad la'aanta, macnaha keer garayn la'aanta labadan qof inay iyagu nolosha wadaageen, inay iyagu wax isku darsadeen, inay iyagu isu naxaan inay tahay baa meesha ka maqan.
Ilaahu.
Taasaan u qaatay.
Sugdee, warkaa weli yaa wadanayaa, weli boonti baa haystaa. Dana gabadha naayaa maanta dhan uu ku celinaya. Gabadha wuxuu ka dhigtay qof ayada oo soo kirista camal ka dhigtay oo guriga u joogto. Ayada ma ogo, ase ma ogo, ma ku xisaabtamaayo in hooyadeed iyo aabeed iyo walaaleed inuu ku soo go'do, in adag ku soo raacday.
Inay labadooduna ay tahay inay wax
Jeceel.
Shaashada garaac shaashada.
badan wadaagaan oo wax badan isweydiiyaan.
Maxamedow.
Sug.
Maxamed, shaashada garaac hal mar shaashada adoo
Tooti waa garaac. Waa
Shaashada
hadlaysa.
garaacay.
gargaraacaya, shaashada gargaraaca, idinkana naftiinu gargaraaca adiga iyo Maxamed iyo taabtaab.
Waa garaacnay. Waa garaacay. Adaxta naftiga tooti la garaacaya, keliya ma garaacaya, waa garaacaya markaas.
Idinkuna taabtaabta laynoo soo galee.
Aniga markaasna waxaa dhahay Guriguna wuxuu ku dhis, guriga daacad wuxuu ku noqon karaa inay weligood is wanaajiyaanoo far iyo faraanti camal inay isla noqdaan looda oo kala harin, oo mar walba jeceyl la siiyo, oo mar walba farax geliyo, mar walbo meel meeshii rabto oo ayada jooskii noqotana inuu geeyo baa.
Loofkaa soo baxeen. Dahuura, waa ku salaama abba, aad baa idin soo dhawaada.
Inuu wax kasta jeceylka waxa wax kaste waxay rabto ay daaban ay rabto inuu u qabto waaye.
Inoo taataabta.
Ma ahan inuu gabadha maalinba ku qayliyo, gurigu ka imaanaya qaylo ku jiraa. Mamana wuxuu sameynaya xaasimo dhulku ku soo dheelay oo xaasimo dhulku ku tuurayaa. Markaas wuxuu dhayaa iyada qaad warayaa.
Adigu dhegey, waxa muhiimaddu waxa waaye waa bahashi, waa isdhegeysi la'aan, waa inay iyagu isla nool yihiin.
Haa, muhiimaddu waa in isfahmaan waaye.
Thank you. Tutu, aad baa Waxaa badan ay soo Thank you.
Maahan inuu gabadhu inuu ku shaqaystana maahan. Oo doon Oo doon la soo kirista camalna maaha mogta. Gabar adig adile kuu soo go'do, familka dhan kuu soo ee kaasoo tagtay, bay kusoo raacday, jecele ku wanaageeda la rabtaa inay madaxa u saaratin.
Jazakallah khair.
Saas baa oran.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo war gabar baa u baahannahay, gabar yaana siiya de iyaduna. Wiilashu waxa waaye gabdhaha xiise weyn bay u hayaan, meel cidlaa baad ka diinsannahay oo wax badan ka eed sheeganaa, laakiin ragga waxaad u malaysaa labada xaboo xun baa ka xoog badan oo la arkaa oo meelaha dhihii colaada geliyey marka.
Habar Habar nadiifo.
Laakiin intaan hadda barnaamijkan waday, intaan barnaamijkan waday waxaa ii soo baxday, suga hore macaan.
Habar nadiifo. Habar nadiifo. Okay.
Waxaa ii soo baxday intaan barnaamijkan waday, maalintaan bilaabayay, fikraddii igu dhalisay waxay ahayd, waxaa ii muuqatay in colaad badan ay jirto oo wiilashii gabdhaha u qaadeen, gabdhuhuna colaad u qaadeen. Gabdhaha horta colaad way ku jirtaa, laakiin colaad markii aan barnaamijka bilaabay ilaa intii laga doodayay waxaa soo baxday in labada xaboo xun ay ka xoog badatay raggi, laakiin weli raggu respectiga haayo, laakiin isfahan yar la'aani ay jirto gabdhaha. Marka iyaga waxaa laga rabaa siday way raggan maaragtay isfahan u keeni lahaayeen iyaga dhinacoodaan anigu hadda u hayaa jawaabo, laakiin maasha Allah, ragga waxaa u muuqataan inay aad iyo aad weli respectiga jiro, weli qaladaad idinku aad qiranaysid leedihiin xogaa qaladaad wuu jiraa. Okay, taas waa gabdhihii iyo guryihii. Idinka gabdhaha maxaad ku dhaliili lahaydeen? Maxaad dhaliilo u haysiin bal soo sheeg.
Mr. Tony, Mr. Tony, let's go, come on.
Tony, ku soco.
Nagaad wuu cararay. Ano Ana baa ka bixinay barnaamijkaas soo socda, ana baa ka tegaynay, ana baa kula joogayo.
Ma wuu dhacay?
Anu waxaan dhowran lahay gabdhihiina horta Nimanka ragga maadaama nahay ha u noqono naageena lafdhabarka oo guriga oo wuxuu ku dhismaa nimanka ragga iyo gabdhaha ku dhismaa.
Tony wuu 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 dhacay.
Labada markii daacad isku noqdaan oo Ilaahay dartiis wax walba ay gabadha kaa codsato sida qiyaaliga uu fuli, waxbana ha hoos u dhicin, weligaa niyadana ha iska jebinin. Waxa adig gacanta ku haysid abaa intan baa ku ooda, intan baa haya welcome oo haddii aanu wargirta warig gabdhaha bisebrian anoo la oo aad ugula jiro xagga gabdhaha ugu badanahay, maasha Allah, gabdhaha waa aad aan u taageeraa. Ayadna waxay dhahdaa bilowba markii markasta markii ima dhasho waxay dhahdaa jiifkii igu orostay baa guriga ilaa hadda ii yaalo, iga bedel jiifkanoo jiif cusub ii keen, ii dhig.
Yes, gabdhaha dhinacaas way ku dhib badan yihiin.
Haa, dhinacaas xataa waa ku dhib badan yihiin, haddana wax ma qaranayo, runta baa sheegaya.
Sax waay. Maya, in horta qof kasta ciladiisa la sheego waa.
Caawa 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 habarintii aad u jeclaa baa marti u ahay, martina keliya mu iyana wiilkeedna waa ahay. Farxadda koowaad waa kaas.
Wiilkayga tahay Qof kasta oo cillad qaba Maaragtay cilladaha meeshay ka jiraan gabdhaha inay maaragtay iyagoo alaab waxoodii cusub yihiin ee qof kale ku daydaan wiilku waxaanu awood u lahayn.
Laba farxad isku haysta waa. Haa maalinbo Maalinbo gabro ficil.
Waa kugu raacsanahay fikraddaas ee inaa taas Waa aad baan kugu raacsan.
Habar maal suge. Habar Haa, gabarka gabdhaha maalinba way masaaraan. Masaarka waxaa keenayo gabadha saageed baa umaanayo oo ayada ninka oo nin oo qabo waa u booteynaysaa, gurigeeda bay geenaysaa. Waxaan baa lii soo gaday, maalinba markaan wax dhalo jiif baa laga bedelaa, farig baa laga bedelaa, maxaadaha waa laga bedelaa. Naayaa ninkaada maxaa ka qaldan baa la dhahayaa, ninkaada maakano maxaa ka qaldan, jiifka lagu oroosay ilaa al'aankan oo 7 iyo 3 iyo 3 ugu baxday baa guriga ku yaalay.
Marka gabdhuhu gabdhuhu iyagu waxa waaye guryahay iska duminayaan fidno.
Saa maa isku dhantay, saan wax makuu noqonayo. Haa, aad iyo aad. Garoomo garoob wax iska dheh maamuuta garoob wax imaada lemaana waa wax oo dadka lagu oo fiminka baa ku barayo. Gabadhii ninkii tan warkeeda soo qaadanaysaa, ninkii lumaanaysaa, ninkii wax kasta ku buufinaysaa. Abaa abuu gabar ficil waxaa laga bedel jiifkii fadhige anma iga bedeshin. Asna wuxuu dhahaa horta waxaa helo haa wax meelaha dhigto, waxna meelaha dhigano, ha helin, horta iska sug, waa lagaa bedelaya.
Soo dhow Falastiin horta
Maalbo belen cusub bay lamaanayaan mugtahay.
Sax. Marka waxaad leedahay iyagu cilada u weyn oo ay qabaan gabdhuhu oo guryaha inta badan uga dumaan ama ay wiilka iyo iyadu inta badan ay ku kala tagaan waxa weeye tabartii iyo awooddii oo yar oo ay ogtahay ninkeeda bay waxay naa kale kusoo aragtay ama meel kale kusoo aragtay ay ku dhibaysaa.
Jaceylka xoojiya.
Taas markuu keeni waayana banaankay u baxaysaa.
Absolutely. Absolutely.
I agree with you.
Markaas markay imaato Markuu ninkii isa daalan, habara fiiri, asoo daalan waxayna ma hubsanaysa mugtahay, in hubsataa laga rabaa mugtahay, wax kasta mugtahay.
Taas waa kugu raacsan.
Ayadoo oo asna daalan bay buug ku dhex furaysaa.
Soo qabsada Discuss ku darso.
Flower gaaskii cusbad bay isku kicinaysaa. Ninkii miskiinkaasoo daalan oo midnight shaqaynayo oo two shift shaqaynayo danay, ma ogo in ayada uu shaqaynayo, ilmihiisa uu shaqaynayo. Markaasaa ilmihii dhexdooda bay isku dagaalayaan. Waxa u moodaa caruur oo 3 jir iyo 4 jir camal bay isku dagaalayaan. Kulati la iska dhigdhigayaa, walaa waa ku dilayaa, waa laisku boobotinaya. Waxaasna guriga ku burburaya, ma fiican. Absolutely, waxaasna waa kasoo horjeeda, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican waaye, maasha Allah. Marka in maaragta guryaha la ilaashado oo maaragta guriga la ilaashado, la isfahmo, waxyaabaha loo baahan yahay waaye, because aad bay u badan tahay hadda maaragtay arrimaha qaarkood oo gabdhaha hadda aa ku sheegayso. Anigu waana arkay, qaybaan arkaa jira, kuwa aan xaadir u ahaabaa jira, way jiraan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa xoogaa keena inta badan cillad, laakiin waxaasoo dhan waxaa xoogaa keena inta badan cillad badan oo maaragtay shakiga iska badan iyo masayrka.
Shaki Wanaagsan, sax.
Wiilashuna waxa weeye inta badan hadda waxa weeye iyagiyo wanaagsan, haddana dulqaadkuu ku yaryahay, moogta. Waxaasna waxaa keenaya dee burburka iyo stresska iyo horta ogow sideedaba qoomiyad markay burburto, dadkii wuxuu xallin jiray oo wax isu soo dhoweyn jiray baa yaraada, moogta. Anigu waxaa aaminsanahay haddaynu nahay Soomaalida dhaqamaynu lahaan jirray. Dhaqamo waxaa jiri jiray hooyadoo kaleeto gabadha ceeb bay ahaan jirtay gabar inay kusoo cararto, gabar in maaragtay gurigeeda ay ka timaado, gabar inay gurigeeda timaado, gabar inay gurigeeda tagto, ceeb bay u arki jirtay. Aabbuhu wuxuu ceeb u arki jiray in gabar lagu soo furo oo maaragtay marka horeba gabadhiisa wuxuu u raadin jiray, qofku markuu kasoo doonanayo buu fiirin jiray oo wax meelo badan ka qiyaasi jiray. Mar hadduu qofkaas siiyana saasaa loo haysan jiray. Midda labaad oo dhaqanka ay jiri jirta waxay ahayd gabdhaha markii la guursanayo xoolo badan baa laga qaadan jiray. Ninku waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu ku cayrtoobo. Sida hadda ka hor sheeka aan maqlay, gabarh baa waxaa la yidhi reerkoodii laga soo doorto, markaasuu aabeed wuxuu yidhi 100 geelo halaad ha layga siiyo. Ninkuna 100 kuba haystaaba, moogta.
Waa sax, qisadaas way dhacday.
100kii baa laga bixiyaa la yidhi. 100kii markii la siiyey iyo habeenkii dambe adigu muddo markay kasoo wareegtay, reerii cayr bay noqdeen, waxay iska noqdeen dad maaragtay aan waxba haysanin oo reer baadiye iska ah. Aabbihii baa habeenkii dambe soo martiyey. Markuu aabbihii soo martiyey gabadhii, aabbihii maadaamuu yimi, wiilkii ceeb bay ku noqotay, wuxuu siiyana ma hayo. Gabadhii marka waxay tiri, bal reere inoo dhow baan ka raadinaya wax aabe aan caawa ku marti sooro. Waa reerkii 100ka halaad ka qaatay ee haysteen buu haddana soo martiyey, moogta. Markaasu waxaa la yidhi way baxda gabadhii, nin oo dabata ah oo kuwa dadkan sagaarada dabta ah bay u tagtay. Ninkii bay ku tiri, war hebelow, ma haysaa caaway marti baa ii joogtay waxaan siiyo? Markaasuu yidhi, hal sagaaraan hayaa, laakiin waxa keliya aan kugu siin karo waa adigoo naftaada isiisa. Macnaha adigu iskay siisa. Waxay tiri, okay waaye, horta si waan karinayaa, cashadana wax kasoo doono, markaad soo hilibka wax kasoo cunto, maadaama adigu keentay hilibkana wax kasoo cun, martida wax ka noqo, markaad dhammaysato ka dame baynu is arki doonaa. Wuu soo siiyey. Reerkii buu isna u yimi, ilaa hilibkii laga soo qaatuu daba socdaayo la yidhi imo magaalo wax ka cun, mogta. Gabdhihii horena gabdho xigmad badan oo caqli badan bay ahaayeen. Sagaaradii yareyd bay u qashay, odagii bay maaragtay ku martisootay.
Ee ku soortay.
Markii cashadii markii la cunayay bay u timi. Markaasay waxay tiri, saddexdiinuba saddex aan caqli lahayn baa tihiin, bay dhah. Markay casheeyeen, saddexdiinuba saddex aan caqli lahayn baa tihiin. Wiilkii baa xanaaq, wuxuu yidhi, annaga la garaya aabbaha maxaad ugu leedahay caqli ma lihid? Markaasay waxay tiri, aabbahay baaba ugu liitay, tiri, because aabbahay ninkii uu 100 halaad haystay, 100kii halaadna uu aniga iga siistay buu soo martiyey, tiri.
Oo hunguri kasoo galay.
Oo marti usoo noqday, uu og yahaba inuu cayri oo shilinba haysaninba.
Haye, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, haye.
Ninkaanuna sagaarada aan idinka soo qaaday cashada hadda inla cunayo sagaar dabowgaana, naag 100 halaad laga bixiyey oo lagu cayrtoobay buu isaguna sagaaro damcay inuu nafteeda ku bedesho. Marka isaguna waxay tiri, caqli ma laha.
Laa ilaha illa, haye.
Adiguna caqli ma lihido, 100 halaad adoo haysata baa hal kala hari weyda oo gabar ka bixisay waxaagii dhanba.
Gabadha ala xaq dooratay boqolkii ala loo biilka.
Ood Cayr madow soo istaagtay tir. Marka saddexdiinuba saddex caqli leh ma tihiin.
Ilaahu Nastur.
Waagi horeeto gabdhuhu xigmad bay lahaan jireen gabadha markay bay sheegi jireen.
Maasha Allah habar xikmadaada waa maasha Allah waaye.
Hadda ma jirto taas baa.
Habar.
Marka wax xeerin jirta. Marka dhaqankan aynu hadda maaragtay iska sahlanay oo aynan aad u jeclayn oo kaba tagnay, dadkii maaragtay dadka markay isku dhacaan soo dhaweyn jiray oo maaragtay isu soo dhaweyn jiray hadda ma jiraan. Hooyadii hadda gabadhii haddii ay xataa been usoo sheegto iyadoon waxba waraysan, waxay dhihi reer hebel baa xuno, gabadhayda niyo marka horaan kugu qaldamayo waa kasii furani, moogta.
Sax.
Marka ayo waa kusoo qabanaa, soo codso waayahe.
Walaa habar, waa walaa habar, waa ku saxan tahay.
Marka Sakariya, soo dhawow, soo dhawow Sakariya buu soo dhawow.
Aad iyo aad Habar su-aasha.
Marka dadka wax badan baa isbedelay, moogtahay. Sakariya yare, soo dhawow.
Sax.
Ciyaar kuma jirin, hadalaan ku jira. Seeta hooyo?
Barnaamij baa la dadaynayaa.
Fiicanta Sakariya?
Ha ha.
I love you hooyo. Ciyaar ma ciyaareen, waxbaan hadal baan ku jiraa. Hadha waan kusoo qabanaa, isla ciyaarayna yaa. Ayo hooyo macaan, I love you hooyo.
Ninkan gabadhiis muumaalimiya weli?
Sakariya yare, Sakariya intaan ku barta. Waa cunug yaro fariida oo maasha Allah.
Maasha Allah. Wallah maasha Allah waa maasha Ana xataa waxay bartay maama Shukri ay bartay.
Waqti badan waay. Cunug respect, cunug respect badan waay.
Ana hawar Shukri Hawar Shukri hawar Shushu Cabdi ay bartay maasha Allah.
Ilaahay Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa aad u maskax badan.
Qala Nin wanaagsan waay.
Haa, cunug aad u maskax badan waay wallahi, oo qiimo badan.
Maasha Allah, hambalyan waa dhayna.
Ilaahay maaragtay ha barakeeyo.
Ilaah u barakeeyo gabadhiisa, xaaskiisa wiiliisa.
Ilaahay gabadhana gabar fiican ka dhigo.
Ah, maasha Allah, ilaah u baarak.
Marka waxaan leeyahay waagii hore wax badan baynu maaragtay lahaan jiray, dhaqan baynu lahaan jiray, xeer baynu lahaan jiray, wax badan baynu xeerin jiray.
Maasha Allah. It's okay.
Innaga nafteena waxaa dadka waaweyn waxay ka xishoon jireen inay maaragtay wax isku diraan, inay ceeb iyo dad iyo kala furaan. Caadi noo moogtahay. Hadda waaba lagu faanaaba. Hadda waxaa lagu leeyahay ma rabtaa inaad caan ciyow noqoto? Maantaad soo galaysaa, berri waxaaba rabtaa cirka inaad gasho, meel walba lagaa daaro. Ma rabtaa qof cay? Ma rabtaa dad isku dir? Ma rabtaa waxaan sameey?
Waxaas.
Marka xumaanta markii qayb bay ka tahay iyada nafteeda.
Mayo.
Guryaha uu ka dhammaado, kalsoonidii dhammaato, dulqaadkii dhammaado, saburkii yaraado. Anigu taasaan aaminsana, adigu ma aaminsan tahay?
Habar, ana horta waxa aad aaminsantahay aniga waa aaminsanahay. Sometimes dadkay bay isku diraan, laba bay isku dirayaan. Haddii dadka isku diraan waxaa kasii daran. Waxaa arkay laba family isdhaleen, gabar iyo hooyadeed oo isku qorto isku dhex oo dad isku dhex geliyeen baa arkay.
Sax.
Anaa nadarta indhahey ku arkay bo. Markaas waxaa ku dhahay anna gabadhna waxaa ku dhahay ka fiirso waxaas oo la sameynaynayo, waxa fiican maahan. Hooyadaa dhib iyo rafaad bay kula soo martay, 24 saac way ku jirtaa dhahay, way ku jirtay, way dhici jirtay, coloshaada bay ku sitay, inaad ka fiirsato isku day. Markaas waxaa lagu jawaabay aniga nacas baa tahay, waxa dadka soo qaateen baa heli maalin baa lagu jawaabay.
Horta sideedaba habar hal ogow, haddaa aragto qof oo qof kaleeto uu saameyn ku yeelanayo oo gurigiisa, ilmihiisa, ninkeeda, qof hadduu qof saameyn ku yeesho oo qofkaas wax uu fikrad isaga ka timi uu gurigiisa la soo aado, qofkaasu ma aha qof wax qaata, qof wax dhegaystana maaha. Wuxuu keliya uu qaato waxa weeye waxa markaas fidnadiisa iyo burburkiisa iyo baabi'iisa ka shaqaynayo, moogta.
Sax.
Laakiin last minute mar uu jabay oo hoogay oo godkii ku dhacay baa laga yaabaa inuu kuu yimaado. Hadda anu 100 jeer baan arkay. Waa marka horeeta wax lagula imaanayaa oo lagu dhahaya arrintaasaa jirta, WhatsAppkaa lagu soo gelaa, messengerkaa lagu soo gelaa, dhibkaasaa jira, saasaa ay haysata. Anigu inta badan waxaan jeclahay dadka wanaaggan kula taliya. Warkaa la talisaa lagu dhihi maya, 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 maya. Sidaa moodaysa maaha, ma dhegaysanayo arrintan. Waxa weeye dhinaca wanaagsan ood ka fiirinayso. War dhinaca wanaagsan ka fiiri, hadhow waad ka shalay. Hadhow baa waxaa laga yaabaa inuu kugu soo noqdo ku dhaho maalintii adaa iga saxnayd. Hadda anigu ma lacag baan kaa qaadanaya? Anigu adaan rabay inaan ku badbaadiyo wixii adiga, maadaama qofku caraysan yahay isagu ma heli karo meesha arrintu ka jirto, moogtahay. Maanta haddaa adiga gabadhaada isku dhacdaan oo caro ina dhex marto, markiiba adigu jawaabta ma helaysid, laakiin qofka kale ula tagto hadduu kaa naxayo wuu ku toosin karaa, hadduu rabana god buu kugu ridi karaa, moogtahay.
Oo ka helaysaa. Waran.
Adiga xamaasad baa ku haysa. Haddaa marka anigu kaa naxay oo si walaalnimo oo ehela oo sidii wiilkayga ama gabadhayda ama walaalkay kuula taliyey oo aadi diiday oo godkii markaa kusoo dhacda ka dambe, waa fiicanta, waxba kuma sheegayso ilaa wixii aan kaala talinayo maadan.
Sax.
Inta badanna dadka way u badan yihiin. Waan arkay anu wax badan, anu maadaama media ku jiro dee oo Dadkaas maaragtay hadlana ahay, wax badan baan arkay, laakiin arrintaasu waa arrin qofka anigu waan la yaaba marka qof tala kuu soo raadsanaya, haddana taladiina ogolayn oo meeshiisii u cadday, haddana ku dhahay wax ii sheeg.
Maasha Allah.
Waa waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay, moogta, oon aad ula yaabay ku arkay bulshada Soomaalida.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka I don't know waxa ka qofku haddaa tala ula timi, haddaan ku dhaho, "Maxamed hooyo, waxaas iyo waxaasaa saasiga ah, maxay kula tahay?" oo tala isiiso, waa inaan taladaa ay siisa xataa almiin la noqdo, ana markaa kugu celin, moogta.
Sax, waxa
Oon la noqdo oo bal dib u celiyo, oon dhaho, "Haye, bal horta maskaxdaydina weydiiyo, oon dhaho, "Bal taladii Maxamed ku siiyey bal dib u fiiri.
oo soo babaarsiyaa." Siday kula tahay?"
Laakiin haddaan markaan taladii ku weydiiyo oo taladii isiisaan ku dhaho, "Maya, maya, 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 saa moodayso ma aha, maya, maya, anigu waxaasi ma maray." Ee maxaa ii weydiisa marka? Ma waxaa rabtay inaa meesha u socoto kuu horseedo? Dee taas anigu kuma siimaynaye, orod, go ahead. Hadhow dambu kugu soo noqona aan kuleeyahay, "Maxamed, maalintii waa iga saxnayd, taladaadii baa fiicnayd."
Maasha Allah.
Marka sideedaba qofka waxa waxyaabaha u badan oo hadda maaragtay waa talo la'aanta iyo inagoo aan isdhegaysan.
Oo Oo lisfahmin Oo la siyaasaya haddana oo qof walba qof
Dhegaysan la'aanta. Marka waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragta guryaha iyo dhalinta iyo isfahansiiyo, because dadkii maskaxda furaa waagii horeeto waxaa aad u maskax furaan jiray oo dadku ku tiirsanaayeen dadka waaweyn iyo dhalinyarada. Hadda labadii baa salaqleeyey, moogtahay. Dhalinyaradu hadda meesha ugu xun bay rabaan, waxa ugu xun bay jecel yihiin ya. Marka Aad iyo aad waxa waaye.
Aad iyo aad. Abo, wax kalena waan ku dirsanaya, fikrad kale kugu dirsanaya, insha Allah.
Haye, ku darsoon.
Barnaamijka maadaama aad uu xamaasad uu leeyahay maanta, aad ugu faraxsanahay. Specialan waxaa u sheegaynaa gabdhaha dhalinyarada hadda soo baxayaan, maadaama qof walba waxaa lahay markuu fikrad haysto, waxaa ka fiican qofku talo iyo laatimo loo soo jeeday inuu Ilaahay inuu cimdhe cibrad inuu noqoto baa rajinaya, insha Allah. Habar, dad baa waxaa ku arkay oo social median baa ku arkay dad isluxluxayo markii hal hees ba example soo qaad, hal hees baa lasoo sameynaya, mogtahay, heestii baa lagu bedelaya, music bay saarayaan, dana waxay sameynayaan mid waxaa arkaysaa iyadoo suulida ku jirto biyo isku shushubaysaa. Ninkii biyo isku shubtana garab dhuuntii baa qaawan, ka soo qaad dhuuntii aa u qaawan, dhowr qofaa arkayaan. Qaar waxay dhahayaan waa nice baa tahay, qaar waxay ku dhahayaan waa fiican tahay, wallah talent baa leedahay.
Aad iyo aad horta taas maaragtay.
You know? Shaydaanka sugi habar, shaydaanka wax walba wuu ku tusayaa, mugtahay. Anu waxay ilama tahay dadkaas hadda saas samaynayaan oo social media ugu badan tultulkooda, wallahi waxay u fiican, waxaa u fiican inuu la sameeyo barnaamij oo dhaqan inuu sameyno baa u fiican, because waayo dadkii habar markii ka aamusno, wallahi god xun bay ku dhac doonaan, mogtahay. Ilaah kufur raxiim.
Maya, horta wacyigelintu waa muhiim.
inuu ku dhaco guriga baa ka baqaya.
Wacyigelintu horta waa muhiim, laakiin inta badan, habar yar, dadku maaragtay waxay jecel yihiin hadda markaa aragto meel ama muusig ka shidan tahay ama gabar ay si u dhaqmayso ama wiil si xun u dhaqmayo ama qof qof caayaya, waad aragtay, waa lasoo buuxsamaya, comment waa buuxsamaya, flower Hataa waxyaa loo dirayaa, waxaa loo diraya giftiyaa loo dirayaa.
Ma garatay? Dan waa dan waxaa Bismillah, aad iyo aad, aad weyn. Aad weyn.
TikTok keliyana maaha, meel kasta saas waaye. Hadda YouTube haddaad tagto saas waaye, qof walba qofku ka akhlaaq daran yahay baa ka follower badan. Facebooka sidoo kale. Marka taas waxay tusaysaa in akhlaaqdii inay dhumayso. Waxa keliya looga hortagi kara waxa waaye in la caayo ma aha, anigu ma aaminsani in la caayo, in maaragtay markiiba la canaanto, laakiin waxay ka baahan tahay maadaamay ku dhegaysanayn dad badanna ay haystaan, dadka wuxu qoraya iyo dadka maaragtay flowerka u diraya iyo dadka taageeraya, waxaad u malaysaa ina iyagu aanay dembi ku jirin, laakiin iyagaa ka dembi badan qofkan maaragtay wax samaynaya, because Ilaahay wuxuu sheegay shaydaanka markii jannada laga soo saaray wuxuu ballan qaaday intuu adduunka qof joogo oo bini aadan yahay inuu isaguna joogo, inuu qofku kaxaystana loo daayo oo uu kaxaysto. Ilaahay isaguna shuruud bay kala galeen. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaad kaxaysata adaa iska leh. Marka dadkan, marka qofkan taageeraya ee xumaanta ku taageeraya ee xumaanta ku support garaynaya, isagu wuxuu u haystaa inuu isagu xumaan ku jirin, laakiin markaa qof xumaan ku support garayso, adiguna maciisaa tahay, weliba adaa ka xun, because adaa u horseeday inaad maaragta qofkan cadaabta geyso, adaa u horseeday qofkaana akhlaaqda ka dhumiso.
Marka taas maadaamay jirto oo dad badan oo noocaas oo wixiina la xiisaynayan ma ay taa tahay, anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay wacyigelin laga sameeyo oo kolba barnaamijyada mar lasoo qaato, mar wadaad loo soo xiro, mar maaragtay qofka caadiga ahi ka hadlo, mar dad intay soo galaan laga discuss gareeyo oo sidii looga hortegi karo iyo sida maaragtay arrintaas wax looga qaban karo laga hor yimaado.
Maasha Allah.
Laakiin qofkii aan markiiba cadownimo la tusin oo markiiba lagu yaacin. Anigu hadda waxaan arkay dad markay akhlaaq xumadooda aad noqoto laleeyahay meesha ha laga xiro, ha la caayo, oo laleeyahay ha la cayriyo. No, taas xal ma keento. Taas waxay keenaysaa qofkii xumaantii uu ku jiray mid ka daran inuu galo, diintiiba ka tago, mid ka daran inuu galo, diintii caayo. Waana midda hadda inagu badan, mogta. Laakiin isagoon isagii lagu mashquulin, in bal si nasteexa ah hadduu ogol yahay meeshiisa in loogu galo oo uu dadka dhegaysto, in meeshiisa inta loogu galo la wacdiyo, la dhaho, xataa adoon diin aqoonin aad dhahdo, "War walaal, akhlaaqdana kuma fiicna, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, ubax baa tahay," la waaniyo qofkii, jacayl la tuso, inuu qaldan yahana si tartiiba loo tuso. Anigu taasaan aaminsana. Laakiin sidan hadda Soomaalidu ay ku dhaqanto, dad badan baa ku tegey, dad badan baa qaladka ay ku jireen meel ka xun gaaray, diinta ku caayay, ee ku xadgudbay, kaga baxay. Marka anigu waxaan ahay dadka aaminsan qofka qaladka haddii lagu arko in si tartiiba loogu nasteexeeyo. Ilaahay waxa weeye, sababta innaga nafkeena diintan marka ina soo gaarayso xoog inaguma soo gaarin. Nabigeena calayhi salaatu salaam markuu diintan soo saarayay ciriir bay ahayd, way yarayd, waad og tahay. Wuxuu ku soo gaaray qof kasta oo xumaynaya wuu soo dhawaysan jiray, kuwii saarayey mandheerta buu soo dhawaysan jiray, kuwa munaafiqiinta ayoo ku dhex jiro uu arkaya buu ceebayn jirin. Marka waxa adiga aad sheeganayso ama aad ku socoto oo aad rabto waxa weeye inaad wax aad sheeganayso ka salgaarto, inaad waxa aad sheeganayso adiga kaa muuqato. Laakiin haddaad qof qalad ku jira aragto oo intaa usoo gashay aa caydo ama aadba cadownimo tusto oo meel uu ku jiray aad intaa isugu tagtaan ama la report gareeyo ama la dacweeyo ama siwa lagu sameeyo, maalmo la qashqashaado, ya qofkaas cadownimo qaadaya, taas wax ma xalinayse, diintii baad ka saarta, adiga nafkaa qayb baad ka noqonay. Marka anigu wax kasta waxaan aaminsanaa, aadna waan u dhegaystaa dhalinyarada, kuwa badan oo intay xumaan ku jireen aan luqyada u galay.
Habar
Anigu ma jeclo horta inaan public kala hadlo ilmaha markaa arko inuu dhalinyaro yahay, ma qof weyn mise qof yar. Qofka dhalinyaraba haddaan ku arko, waxaan raadiyaa Facebookiisa, waxaan raadiyaa Messengerkiisa, haddaan heli karo telefonkiisa, gadaa meel hoosaan kula hadlaa. Badanaana way isoo raacaan. Weligay cunug qalad ku jira oo aan helay, kuwa aan waayaa jira oo aan ilaa hadda raadiyo, laakiin haddaan helo inta badan way isoo raacaan, because sida aad ula hadlaysana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini aadamka lagu soo dhawaysto. Laakiin innagu waxaynu u badannahay qof baa xoogaa qalad galaya, xataa qabiil buu caynaya, iska daa wax kale, ha laga xiro, ha la saan, hala yeelo, ama waa la cayna, diintiisaa la cayna, dhaqankiisaa la cayna, isagii baa wax laga sheega. Waxay keento marka inay intii in ka xun imaato, meeshi meel ka xun la gaaro. Anigu ma aaminsani, laakiin wacdiga iyo dhalinyarada in lasoo dhaweeyo, dhalinyarada hawada ay ku jirto, meesha ay joogaan inta badan Waxyaabahan oo inagu cusub baa keenaya.
Lagu soo leexiyo.
Anigu taasaa aaminsana.
Maasha Allah, habar, weli weli maasha Allah, sheekada waa noo socotaa, maasha Allah. Anina waxa fikrayaal badan oo iga guuxayo oo aniga hadda soo arkay baa
Insha Allah habeen walba hal topic baan qaadanaynaa oo dhalinyarada iyo kolba meesha aan rabno, insha Allah.
Insha Allah. Hadda Insha Allah. Hadda habar, hadda makasii baxaysaa ama waxbaa joogay?
Hadda daqiiqad baan ku jiraa, waa ka bixi rabaa, madaxa iyara xanuunayo caawo. Wax yar
Maanta dhan ku jirtay miya?
Xoogaa yar baan ku jira wallahi.
Wallah, maasha Allah.
Iska soo dad badanna kuma jiraan.
Insha Allah, habar, hadda kabacdi marka saas Barnaamijka hadda saas noogu wad, anad kabacdi waa ku manaya wiilkaada camal baa ahay ana martin ku yihi hadda.
Insha
Habar khaali, waa aad baa ku tagaysnaa.
Maasha Allah.
Guuleyso insha Allah, hore u sii soco, waxba ka caajisin. Had kabacdina waxaa noo samaysaa gabar iyo wiil, gabar iyo wiil iyo gabar iyo wiil noo samey, insha Allah.
Maasha Allah. Ha, maya, way soo geli jireen caawa, ma aqaan gabdhihii meelay aadeen, ma joogaanba.
Gabdhihii waxaa caawa Caawa fasaxyaal bay ku jiraan umaleyna damaashaadkooda baxaya.
Caawa dad badan ma soo gelinba. Waa u malayna Dad badan caawa ma soo gelin.
Sabti iyo Axad waa maanta, waa la iibsanaya maanta.
Habeenna dhaweyd way buuxday, gabdho badanaa ku jira, hooyooyin qiimo badan baa ku jiray, dad badan baa soo qabsanayay.
Maasha Allah.
Caawa dad badan.
Way habar habar Maasha Allah, habar macaanto, aad waa ku sharafo, malaa'ig baa ku sharafto.
Allah ku
Aad baan kuu jeclaa habartii macana. Hadda qof baa soo galay, noo soo qabo. Anigina qofkaan barsaa oo warka ku khatiminayna, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda qofna ma arko, adiga keliya ku jirta hadda.
Kor buu saaran yahay, soo qob ku dhahay, kor buu kuu qoran yahay, buluuga iyo xasaanka Taabo markaas soo qabso, saaxiib.
Waan taabtay, waa may.
May, adig ma aha, kan kor saarno anaa inta ugu jeeday, magaciisa inta ugu jeeday.
Magaciis maxaa u qoran?
Waxa uu qoran Qadar, waa Qadar, Qadro.
Ah, Qadro soo dalbadayna.
Qadro 91. Welcome, Qadro.
Qadro soo dalbo inaade gabar haddaad tahay soo dalbo, bal xoogaan kula sheekaysan.
Gabar waa, gabar waa.
Qabso, wuu furan yahay requestigii, ma arkay ani ma.
Maasha Allah, xaaskay isku magac yihiin. Soo dhawaw, Qadro.
Maasha Allah, soo dhawo Qadro, soo qabso inaade.
Agu adkeenay, soo qow, xaaskay isku magactiin, dimashriya tahay.
Ehehe, Qadro, Qadro, aha. Qadro soo qabso, malaha waaba dumaashida malaha.
Macquul, way noqon kartaa.
Ma arko, waa la.
Hawr, Facebook ma iska dhaaftay?
Ya.
Facebook ma iska dhaaftay?
Facebook, YouTube aan soo galay, waa kusoo share garayaa barnaamijyada.
Maasha Allah, diwaa.
YouTube aan galaa. Waxaan galaa
Ana hataa YouTuber baa ma dhow noqon rabaa, insha Allah, adaa wax kaaba barnaa, insha Allah.
Ah, YouTube aan galaayo marka.
Ani ii bartida kaara waa ma dhow, insha Allah.
Wixii baa waqtigii baa iska ciriiri Hawreer, moogtahay hal meel
Kaamarihii waa ii kaamirayaasha waa dalbaday. Kaamirayaasha waa dalbaday, insha Allah, kaamirayaasha waa dalbaday, adla iba baritidi.
Hal meel haddaa wax ku duubto, meel kale ma helaysid, moogtahay. Midda kaleeto, meelahaas haddana wax meelo badan baa ii furano aan kusoo daahaba, dhalinyaraa meel ku wacyigeliyaa, meel waxa waaye.
Allahu Allah, Allah yacizak, fikradahaas badan waa laga rabaa saas.
Marka Waxa waaye haddaan laba meelood galo bes ya.
Mama Minnesota taa mo?
Ha.
Maasha Allah.
Minnesota, maasha Allah. Marka waxa waaye warshaashada ii taataabta, caawa dad imaaday male, maxaa dhacay?
Maasha
Soo dhawaada.
Qadra soo qabsee, aan ugu adkeynay. Welcome, waa kuwa ku sharafnay, maxaa waaday?
Qadra ma rabto inay soo qabsato, waa isaga baxaynaa marka. Waxaa waaye Aad iyo aad baad mahadsantahay, like-taada ay soo diraysana kaaga mahadcelinayaa.
Ayaa war macanto. Ayaa war aad iyo aad
Thank you so much.
Maasha Allah, war macanto, silay ii sharaftay, ilaah ku sharfa, war macaane walaaleyne oo Qarabana waa salaamaya, kulli waan salaamaya, insha Allah.
Adigana Allah ku sharfo. Fikradeena kulligood annagana sidoo kale waa ku salaamaynaa, maasha Allah.
Ayaa war macanto, waana mar kale, insha Allah, war macanto.
Ayahay macaan. Isaaq baa soo galay, Isaaq yaraan sugaynaa. Asalaamu calaykum, Isaaq.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Thank you so much. Barnaamijkayga haddaa soo qabsato waa kaaga mahad celinayaa, soo dhawow.
Ah, walaal, waa soo qabsaday barnaamijkaaga caawa. Barnaamijkaaga, walaal, maxaad uga hadlaysaa, sharafay?
Barnaamijka caawa dhinaan ku jira, hadda waa sii bixi rabay, markaa arkay inaad soo codsatay baan isdhahay hadhaafin wiilkee. Waxaan uga hadlaynay gabadh gabdhaha iyo ragga siday bal isu fahmi karaan, waxa ugu fiican oo laysku fahmi karo oo maaragtay haddaad gabarh shukaansanayso kaleeto, sidee gabadhaas aad shukaansanaysaan isu fahmi kartaan oo hadhow haddaa is heshaan u noqon kartaan qoys fiican, haddaa wada joogtaanna aad qoys fiican oo markasta faraxsan u noqon kartaan. Oo gabadha hadday samayso, maxaad jeclaan lahayd adigu haddaa wiil tahay inay gabadhu mar kasta hadday kuu samayso kugu haysan karto oo farxadaadu ay ku joogi karto, gabadhana farxadeedu ku joogi karto, adiga aad adigu iyada ku haysan karto? Taasaa la isweydiinaya. Wiilash baa caawa dhan ka dhiskaas garaynaya, gabdho waa waaye. Bal adiguna ku dar wixii yaroo aad ka garanayso, fikradaada muhiim waaye.
Actually, waxaan u malayn lahaa haddii aan isdul istaagi lahaa inaan dhihi lahaa kalsooni iyo daacadnimo oo isku dheehan haddii la kala helo in lagu wada joogi lahaa, gabadhana laga helo, wiilkana laga helo. Intaa keliya ayaa ku filan dhinac walba. Meelo kale inaan loo doonin, meelo kale inaan lagu rafan, intaa keliya ayaad ila moodaa aniga.
Kalsoonida, macnaha kalsoonidu way fara badan tahay. Kalsoonida ugu fiican oo marna haddii laysku dhacona lagaba yaabo dhowrkii sano hal mar in laysqabto, inta kale laakiin farxad qoyskaas ku jiraan ama labadaas israbtaa ay farxad ku jiraan. Maxaad dhihi lahayd hal iyo labo?
Waxaan dhihi lahaa intooda badanba haddii ay farxad ku jiraan, mar iyo laba waxba ma soo wax dhibaata infect badan iyo dhibaato badan ma ku yeelanayso. Waxaa weeye marka iyo labadaasna laga soo noqdaan oran lahaa. Intii ka badnayd iyo inta kasii badanba farxad baa awalba lagu wada joogay laguna wada noolaa. Marka mar iyo laba iyo oo waxyaalo yaryar oo iska dhaceen, mustaqbalkoodii iyo lifekoodii wanaagsanaa oo soo jireenka ah ayuusan intaa keliya u burburin labadaa waqti oo kale. Marka
Maasha Allah. Ma aaminsan tahay Gabdhaha adig wax yaroo xataa dhaliila ood isdhihi lahayd gabdhaha inta badan iyagaa ku abuura kalsooni xumada keena ama maaragtay isku dhaca keena oo gabdhaha ka yimaada oo aad sheegaysa ma jiraan?
Actually
Waxbaha ka gabana waa discuss moogta, waxbay taraysaa, dad baa dhegaysana, waxaa laga yaaba dad fikrad ka maqnayd inaa hesho keentaba. Marka hadday jirto soo daa, ilaa labada dhinacba in maaragtay ma la kala maarmo, laakiin in bal meesha wax ka qaldan yihiin ba aynu fiirinaa fiican. Ku soco.
Maya, wax badan aan hadda aan xasuusanahay ma jiraan aan gabdhaha hadda anigu aan ku dhaliilayo oon leeyahay waxaas hadday samayn lahaayeen waxaa weeye ninku saasuu ku noqon lahaa ama happy buu ku noqon lahaa ama uu ku faraxsanaan lahaa. Inkastoo inta badan aan waxaa weeye ay gabdhuhu inta badan wax iska tabanayaan. Anigu mar walba aan arkay garawsho badan iyo
Gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha iyo wiilasha yaad is leedahay xoogaa dulmi baa lagu haya, ma gabdhaha mise wiilasha?
Actually gabdhaha dulmi baa lagu hayaa baan oran lahaa. Gabdhaha dulmi baa lagu hayaa. Intaa sababtaan u leeyahayna waxay tahay waxa weeye gabdhuhu waa lafta dhabarta qoyska, guriga, aas-aaska. Aas-aaskuna waxa weeye waa markii wax la dhisayo, wax walba waxay leeyihiin meel laga soo bilaabo. Waxaa la yiraahdaa markii guri la dhisayo waxa la yiraahdaa udub xudun.
Shaashadda noo taataab.
Waxa dhexdhexaad. Ha, dhexdhexaad udub xudun baa la yiraahdaa, waxa la yiraahdaa jira oo guryaha iyo lagu dhiso adigu maaragtay inta badan maaragtay guriga dhan oo dhismihiisu ku tiirsan yahay.
Sax.
Marka gabdhuhu waa sidaas baan oran lahaa. Maadaama ay sidaas yihiinna waxaan oran lahaa waxa weeye ragguna inay fahmaan baan kula talin lahaa. Waxa weeye xoogaa gabdhaha waxaad moodaa maaragta xoogaa in maaragta la dulmiyey. Hal hal waa iska jirtaa, laakiin majoritigoodu waxa weeye waa marka raggu laftirkiisu ragga laftirkiisu gebigood yaan kaba hadla wada dulmarina, waa jiraan rag badan oo wanaagsan.
Maasha Maya, maya, waa beentaa ma aha wallahi.
Marka
Barnaamijkan muddu hadda socday oo xoogaa iskaas badan baa ka dhacay moogta, oo barnaamijkan waxaan u bixiyey maxaa qaldan, maxaa qaldan baan ciwaankiisu ahaa moogta.
ha marka rag Oo maxaa qaldan?
Laakiin waxaa soo baxday waa markaa igu soo dhacaysay, waxaan arkay waxyaabo badan moogtahay, niman baan wareystay, gabdhaan wareystay, ee sheegasho badan oo labada dhinaca arkay. Laakiin markii barnaamijkan dad badan oo kasoo qayb galay, xataa culimo ku jirtay, dhalinyaro yaryar oo rag u badan, markaan fiiriyey inta badan wax yar oo isfahan la'aana oo gabdhuhu iska dhaadhiciyeen baa jirta, ma ogiye raggu inta badan gabdhaha waxay u hayaan respect ay u hayaan. Laakiin waxaad u malaysaa xabaddii xumayd ninkii xumaa baa ka xoog batay, kaasaa marka maskaxda ka qabsaday oo meel walba ha keenay.
Kaasa kaas Kaasaa madaxa ka degay, waa runtaa. Weliba inta
Taasaa madaxa ka dilay, ha, taasaa iisoo baxday. Sababta wax walba markaad ku dhaqaaqdo waxbaad ka heshaa moogtahay. Fikrad aad aaminsanayd baa kaa baxda, soo ma ogid?
maya dumarku
Hadda waxaa iga baxday fikraddii ahayd raggu waxa weeye uma naxan gabdhaha, rag waa isbedelay, rag ma jiro, taas way iga baxday. Laakiin waaga horeeto maskaxdayda way ka guuxi jirta. Waxaa marka ii soo baxday in yar oo xun ay qarisay intii fiicnayd oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye biyuhu marka maaragtay ay meel ay ku jiraan ay wasaqaysan yihiin, qashinka iyo waxaasoo dhan baa soo dulmara inta hoos bay xigaan moogta, hoos qashinka iyo xaabada iyo waxaas.
Masha Allah.
Marka markii saas iyo xag iyo xagga loo kala
Shaashadda noo taataabta, ilmaha adeerayaal, shaashadda taataabta barnaamijka.
Marka gabdhuhuna waxa keliya waxa weeye haddii ay xumaadaan iyo haddii ay si kala noqdaanba waa iska qalbi wanaagsan yihiinoo wax badan
Thank you. Taqyar Abu.
Wax badanba ma doonaanoo waxa weeye haddaad iska maslaxatid oo xabiibi tiraahdid intaa keliyaaba ka badanba oo maaragtay aad madaxa u salaaxdidba waa iska qalbi fiican yihiinoo Ilaahay naxariis fara badan buuba iskaga beero, ragga waa ka naxariis badan yihiin. Marka intaa keliya ninkii la fahmi lahaa oo garan lahaa keliya ayaa meesha ka maqan.
Masha
Nin walba wuxuu rabaa inuu ka masaabiir la afka kagala istaago oo maaragtay uu iska waalo oo kasii waalo, iyadoo wax yar habi ka dhigi lahayd oo ka qoslin lahayd, dhoosha ka qosli lahayd, inuu maaragtay kusii kiciyo, maaragtay dacarta kusii kiciyo maaragtay. Marka iyaguna seefta Iyaguna haddee waxa weeye seefta intay iska qaataan ay yidhaahdaan maaragtay rag iska dhicin, halkaa lasoo fariistaan oo maaragtay afka furtaan oo maaragtay.
Iyaguna seeftay sii qaadanayan, deganaansho male hadhowna waxa waaye.
Marka dee waa adduunka waxa weeye, marka sidaas weeye, sidaas aniga ila moodaa fikrigayga haddii aan ku dheeraaday.
Maya, maya, maasha
Iga raalli ahow.
Waa asiibto, waa asiibto, maasha Allah. Fikrad siday ahayd kulligiin horta isku fikrad baa tihiin. Aad baa idinka mahad celinayaa in respectigaas waa weli nool yahay oo maaragtay uu jiro. Awal maba u malaynayn, laakiin waxa weeye wax walba markii laga wada hadlaa la ogaadaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Labadan xune in qarisana waxa weeye hadda ka dambe annagaaba moosaynaba, laakiin wax badan oo shakiya oo jiray baa ka baxaya gabdhaha yaa Barnaamijyadan hadday dhegeystaan.
Maya, maya. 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 Maya, maya, waxa weeye wax dhibaato badan ma imaan doonto. Waxa weeye nin xumo oo dhan waa iska tegi doonaa iyo ninkii maaragtay
Sax.
Wuu iska qulquli doonaa. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa nin walba oo ama gabar maaragtay ag joogto, maaragtay ama hadday la hadday Haa, hadduu qaba iyo haddii ay la dhalatay iyo haddii kalaba, mar walba iyo haddii maaragtay qaraabadiisa tiyo hadday mid wadada maraysa tahay, respect ha siiyo, qiimaheeda iyo sharafkeedana maaragtay Allaha kusoo duwo inuu garto.
Ha dhaqaalaysto gabdhahaaga, dhaqaalayso gabadhaada, dhaqaalayso. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka saasaan oran lahaa rag gabdhaha waxaan oran lahaa loo dhimriyo, ha loo naxariisto. Waxaa weeye gabdhuhu ma dhib badna. Gabdhaha waxa fahmay laayihiin maahane, anigu waxaan aaminsanahay inaysan dhib badnayn, ma dhib badna.
Maasha
Waayo inaysan dhib badnayn waxaanu ka garanaynaa kuwa nala dhashay iyo kuwa na dhalay iyo maaragtay waxaasoo dhan oo nagu heeran baanu ka garanaynaa, waxa ay yihiin baanu garanaynaa inaysan dhib badnayn. Qof walba waxa deeqaanu garanaynaa. Walaalle markaad tiraahdo, abbaayo aad tiraahdo, waa qoslaysaa. Waxa weeye waa kuwaasoo kale wada miiran. Marka tan kale ina adeer haddaad tiraahdo, waxa weeye adoo arkaya isbedel iyo muuso saa kuugu muusoonaysaa, kuugu qoslaysaa oo farxad aad ka dareemaysaa. Marka intaas keliya aan oran lahaa, waxba yaana hadda hadalka maaragta kusii dheeraan. Marka barnaamijka aad wadidna adigana waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Barnaamij fiican baad wadaa, isfahansiinta maaragtay dadka iyo tuhumaadka iyo waxyaalaha qaladaadka ayo ku dhex jira inaad maaragtay inaad u kala bayaanisid ood maaragtay wax tusaale oga tusaalaysid, arrin aad u wanaagsan wey. Halkaa kaga sii wad baan adna ku oran lahaa.
Maasha Maasha Allah, thank you so
Marka waxaa laga yaabaa fikriga saliimka ah dad badan oo maaragtay meelo badan laba gaab kala taagna inay iskugu soo dhawaadaan. Oo
Waa qasaba. Haddaba wax badan baa isbedelay, ma ogtahay? Because
Aad.
Barnaamijkan inta u socday ragga oo dhan yaa weli ma arkin qof dhahaya maaragtay gabdhaha eedeynaya. Mid kastiba xataa hadduu eedeynayana eed iska yar, laakiin inta badan waxay taageerayaan in gabdhaha maaragtay laga qaldan yahay oo respect ay u hayaan, riisanay keenayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelaha layska fahmi la'yahay, culayska badan meeshu ka jiro. Marka waa waxyaabaha u baahan in maaragtay markii la wada hadlo waxbaa la helaa, moogta, xalkaa la helaaya. Xalku waxa weeye hadalkuu ku jiraa, moogta.
Aad iyo aad, waxa weeye.
Laakiin hadalkeenni baa wuxuu noqday hadda labadii meel isugu timaadaba fidmo in laga shaqeeyo, in wax laysku diro ma ogi. Haddii la wada hadlo waxun baa imaanaya. Hadda wax badan baa ka baxaya meesha, fikrado badan oo la aaminsanaa baa yaraanaya. Ninkii xumaayaa soo baxaya, gabadhii xumaydaa soo baxaysa. Gabdhaha nafkooda way ku jiraan gabdho dhib badan oo ragga iyagoo u wanaagsan dhibaateeya, nin wanaagsan iyadoo qabta iyadu dhibaatada abuurta, way jiraan, laakiin ma badna.
May may Way jiraan, way jiraan.
Wiilashana sidoo kale way jiraan, ma badna.
Dhinac may
Laakiin haddana intaas ay naga xoog badan, moogtahay, oo aad loo sheegaa.
Ha, may, intii baa la arkayaa bulshooyinkii, intii baa social media saa u dhex cararayso, saa u dhex galgalanayso oo la wadwada.
Saameyn inagu yeesho. Intaas ayna qarsatay, Wayna qabsatay. Marka hadda waxa waaye markaynu marka inaguna barnaamijyo ka daba qabanno, waxa waaye way soo afjarmayaan baa aaminsanahay anigu, moogta.
Intaasaa la wadwada. Aad aad iyo aad.
Marka maasha Allah, maasha Allah, thank you so much baan kuleeyahay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa Isxaaq Yare. Waqti Iga mahadsanta walaal.
Maya, waa saas. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa qurbaha joogtaa, Maraykanka miyaa tiri? Waxaan joog markii dhaweyd baan moodana.
Haa. Haa, Maraykankaan joogaa.
Aniga laftirkaygu meelahan Maraykankaan jooga.
Haa, Maraykankaan joogaa, bahasan dhex taagana howgan iyo dabaylahan hadda meelaha dabaylo dadka eber ka dhigaya. Innaga Ilaah baa shala marbay baa annaga meesha iyada imaatay, Ilaah baa noo sakhiray, laakiin
Maya, anigu reer Californiaan ahay, marka inkaas baan goboladaas kalena ka shaqeey ya.
Idinka dabayl Aniga Minnesotan joogaa, shala marbay na soo taabato, wallahi baabuurtii la dhaqaajin waaye.
May May, maalsoore iyo aniga cabsi cabsi ayaan dhaxan mar rar geeyo taraagaan waday baan mar taga barafka ugu darnaayo sanadka bilowgiisii hore oo marka ama barafku saa u Barafku saa marka u bilowdaa baan iska dhiga gaariga ka soo cararayo.
Markii dambe Bagaa u dhigtay hadda dabaylaaba socdaba dabaylo hadda shalay annaga marba dabayl meesheeda soo gaartay meelo, laakiin aad u baabi'isaan arkayo, baabuurta qaaday, dadki qaaday, dad ku dishay, alxamdu shalay. Laakiin Minnesota dabayl xun baa mar soo dhacday oo barafkii tuuraaba cirka u dirtay, barafkii meelaha yaalay iyo baabuurtii, dadkiiba waa la kala arki waaya.
Bismi
Dhulka dhan waxaa umalaysaa roob inuu da'ayo, barafkii oo dhan intay qaaday cirka geys.
Horta Maalisoore waa arkay, inkastoo aana degaan badan ku noqon, haddana waa magaalo diyaarsan oo yaantaas barafkii ugu horreeya soo daatay second timekii, markii koowaad markii labaad uu baraf sanadkan uu yimaaday ahayd marka aanan ku leeyahay waa meelahaasaan tegay adigu.
Meel baraf badan oo qabow badan bilaayad aad u qabow.
Marka Qabow badan meesha maaragtay xaafadda Shakopee la yiraahdo kawniga ayaan Amazon ku taalla rar ka qaadahayo. Waa barafkii. Marka waxaan ka wata sheekada ku keenay waa gobol diyaarsan, isla markaba barafku saa u dhacaba baabuurteeda iyo shaqaalaheedii iyo dadii lir.
Hadee waa meel baraf U diyaarsan yahayba, meelaha baraf ka dhaco dhan baa saasa, ma ogtahay?
Maayo, meelo waxaan arkay barafku ka dhaco wax is ogba jiran iyo wax ka shaqaynaya midba jirin, ebero baabo aan arkay. Gobolka waa gobol diyaarsan baa ku leeyahay.
Maya, maya, kan barafku hadduu saa u dhaco xataa guryaha hortoodaana loo xaaqaa.
Haa, waa arkay qalabkii iyo baabuurta lala ordaayo.
Xaafadaha la xaaqaya, xaafadaha.
Haa, waddo aan markaasaa u marayo barafku saa u yaalay
Xaafadaha naftooda way kala yihiin wallahi. Xaafadaha aan la xaaqin waa arkay, laakiin xaafadaha malaha cashuurta laga xaaqaa miyaa ma ogi, laakiin horta jidadka iyo meelaha la maraayo adoo jidka socota barafka ninda ay baabuurka cusbada iyo wada oo xaaqaya wuu ku daba socdaa.
May, may, magaalada Haa, may, magaalada dhan ba lama wada xaaqi kara, laakiin inta muhiibada iyo waddooyinka albowlaha maarag
Haa, maya, waa la xaaqaa, waa la xaaqaa.
Lama
Xaafadahana meelaha oo hayweyada agtooda way xaaqaan. Aad bay uga shaqeeyaan, aad bay uga shaqeeyaan.
Haa, marka isla marka
Because waa meel baraf badan waay, barafkeeda markuu dhaco waa khatar.
Maya, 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 waa magaalada dee waxa weeye gobolka bajad badan buu ku bixiya, dhaqaalo badan iyo buu ku bixiya, u qorsheeyey maarag waxaanoo kale
Haa, midda kale hadda waa meel dhaqaalo badan waay meeshu, waxa waaye dhaqaalo badan bay leedahay businessyada.
Maya,
Aad bay dhaqaalaheedu u badan yahay.
Haa, marka waan arkay isla markaba waa say ugu u diyaarsan yihiin, anaaba ka qayliyey marka gacan markii waddadii aanu soo marnayba waaba dhalo gebigeeda, midna cusbadu saa u daadinaya, midna barafku saa
Markii bay xaaq Midna barafku xaaqaya, waa sida, haa.
Midna barafku xaaqaya. Marka aha, marka sidaas weeye, sidaas. Marka
Aad bay baraf.
Aad iyo aad waad kasii dhici lahayd baan u malaynaya.
Haa, waa markaa iska sii galbana, waa iska seexanaya.
Xilli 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 dambay kuu tahay markaan, waa 12-kii iyo something bay kuu tahay, 12:30 ah.
Hadda waxay tahay 11:30. Wax yar baa ka dhiman ba wallahi, 12-ka 30 minutes ka dambe waaba 12-kiiba, inkastoo berri iska axad axad ay tahayoo
Aa, shaqooyin iyo midna ma jiraan, aad iyo
Way aan ugu daahayba markii hadda shaqo iyo iskool iyo jiraan maba lasoo daadaaho mogta.
Aad iyo
Marka alxamdulilah, hadda waxa waaye xogaana dadkaaga la sheekaysto oo maaragta iska ya
May, may, saas may, waa saas weeye, la iska qareexaysto, la sheekeeyo.
Hadda waxa waaye hadda waxaa yaraaday, moogtahay, waagii horeeto sheekooyinka meel hadda bahalkaanu dadkiibuba meel laga sheekaystuba yahayba, moogtahay, dadku iskaga soo madadaashaan.
Ha ha, may, may, waa caadi, qof walba TikTokiisa, telefoonkiisa yar buu lasoo kala roganaya.
Haa, la soo baxayaayo hadda waxa waaye cidna ma jirto hadda sheekadii xaafadaha loo aadi jiro ma jirto.
La soo baxaya, halkaas saaranaya. Ku fiidsanaya. Ma jirto, xaafadiiba halkaanay noqotay be. Dadkii xaafad Dadkii xaafadaba halkaa isku arkaysaa.
Xaafadii baa daynay. Halkana la isugu imaan oo la isku baranaa, maalin walba dad cusub baa baranaya, maasha Allah.
Aa, dad cusub
Waa meel friends badanba ya.
Meel friends badan bad friendskii baa bad kala garan waayeysaa marka.
Haa wallahi, friendskaad baranaysaa, midda kale akhyaar baad ka helaysaa, dad akhyaara baa marmar helaysaa, war waaba maaragtay, waa anigu waa u bogayba.
May, ma beela wey, may, sida wanaagsan haddaad u adeegsatid waa u bogeysaa, laakiin sida
Ya dad akhyaara fara badan baa helaysaa.
Ah, may, sida wanaagsan markaad u adeegsatid social media social media
Haa wallahi hataa culimaan ka bartay anigu halkan Seattle, Washington jooga ba habeen ku horreeyay barnaamijka igala soo qayb galay, hadda aan xiriirayo, maasha Allah.
Ha.
Dad badan oo akhyaara baan ka bartay halkan, dhalinyaro badan baan ka bartay oo akhyaara oo aan caadi u wada xiriiro oo marka meeshu waxa weeye waa meel akhyaar badan baa ku jirta. Marka qolo kasta gruubkeeda ay aadaa markaan fiiriyey dadku malaha meeshay dhex maraano qoloba qolada ay isleedahay alla ilaheed
May, may, saas May, may, saas waa saas weeye, qofba qofku fahmi kara iyo dadkii isfahmi kara unbaa isfahmi kara.
togasha u gasha. Haa Maasha Allah, maasha Allah, may waa waa wax fiican waay, maasha Allah.
Marka Marka waxa weeye social media waa seef laba af lahayd yiraahdaan oo
Waa seef laba af, waa dhinacaad u adeegsato. May horta social media haddii dhinaca wanaagsanna aad u adeegsatana meel baad waxbaad ku bedeli waxna waad ku gaari.
waa dhinaca Hadda qabiila hadda hadda dhowr Hadda dhowr TikTok baan soo maray oo kale oo saan life ahoo waxaa ka deganaya dhagahaagu iyo bahalka iyo aqligaagu xitaa midna ma keeni kara waxyaalaha ka yeeraya Aflagaadada iyo cayda iyo magaciisiga iyo qabiil cayga iyo jaa'ifada iyo maxaa
Waa kaas. Bal ka waran. Inna lillahi wa inna ilaihi waxaasoo kale. Marka waa kaas, qofna haddaad rabtana cadaabtaad kusoo urursanayo, adaaba ku shaqaysanay, haddaad rabtana wanaag baad kaga talinay. Waaba bahalkan saas ku fiican yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa laakiin inuu adduunka waxaa ugu daran gacantaada adigu hadda ma ogtahay adduunkii waaba iska gabaabsiya walaal.
Haa marka
Xumaantaas waxa qofkaas uu la caytamaya ama qabiilada u caynaya mataqaana waxa dad ku jira ma malay. Hadda innaga maaragta dad inooguma jiro, waxaa ku jirta shan qof, mar lix baa soo gelay, mar way baxayaan, kuwa soo galaa waxba ma tataabanayaan. Laakiin meeshaas waad yaabaysaa waxa ku jira iyo waxa flower iyo comment iyo like iyo saaraya.
Fiiri hadda Hadda nadiifay, hadda haddii aad hadda fikrigaas wanaagsan oo kale aad caawa uga hadlaysay, haddii aad uga hadli lahayd qabiil caawa, waxaan u malaynayaa dhowr boqol saddex 300, 400 baa ku daawan lahayd.
Bes waay, waaba ogahay, waa ogahay. Waan ogahay sababta ah meelo badan oon leeyahay baa dadku waxay dhahaan haddaad rabto inaad ciyow maaragtay dad badan soo raacaan waxaa samee.
Laakiin
Marka dadku waaba meelaha hadda aad soo martoo dhanna waad arkaysaa, waxaa arkaysaa intaasoo kun baa ku jirta. Marka dadku waxa weeye Ilaahow gacanteena aan cadaab ku raadsanay. Annaga waxa waaye
Maya haddii qabiilka qol boqol intuu ka magaciisa intuu ka qabiil looga hadla ayuu kaga tiribday, dadkii baa xitaa hadda fahmayba markaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qabiilka ha dhihin, cayda ha dhihin, waa la iscaynaa, qabiilaa la caynaa, lafaa la caynaa. Bal adigu qabiil dhan qof wuu ku cafin karaa walaalkay, laakiin qabiil dhan hadda anigu haddaan adiga Isxaaqa wax kaa sheego yaaba wuu dhacay walaalkay, wuu go'ay. Walaalayaal, waa ini salaamayaa. Walaalkeen wuu dhacay, anigana waxa weye waa sii dhacayaa. Aad baan idinku mahad celinayaa, ma garateen? Insha Allah next time berri haddaa waqti inii helo barqadii baa haddana inii soo gelaa. Marka waa ini salaamayaa. Intiina iisoo gashan waxaan leeyahay thank you so much. Intii ii taataabato liketa isiisa waxaan leeyahay thank you so much. Wiilashii barnaamijka ka qaybta waxaa qayb qaatay ee dhalinyarada u badnaa waxaan leeyahay thank you so much. Walaalkay Isaaq uu dameeyey, aad baa u mahadsantihiin dadkiina loveka iyo liketa isiinaya. Garaad oo kale waa mahadsantaha walaalkay, thank you so much. Ina adeer, lovekaaga midki jannada maaragta. Anna I love you walaalkay, I love you, thank you so much ina adeer. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay kulankeena intaa kama dhigo. Kuwii meel khayr sidan ay u sheekaynayaan, ya kuwan sida ay u sheekaynayaan oo meeshan aynu isugu soo raacnay, ya meeshan saan isugu soo raacnay, kuwo isu raaca oo jannadana sidaa ugu wada soo wada fadhiista u sheekaysta Allah inaga dhigo. Xumaan kuwii isku raaca Ilaah inagama dhigo. Wanaagga weligeen aan ogaano. Dhalinyaradeenaan caytamaysa, dhalinyaradeenaan maaragta miidiyaha si xun ugu jirtana aynu u caqli celinno oo maaragtay yayna cayrinin oo meelo ka holoo ka khatarsan yayna u dirin. Insha Allahu tacaala kulankeena Ilahay intaa kama dhigo. Habeen dambe barnaamijkeena kaloo ku xiga, haddii kalena barqadii baa inii soo gelayaa insha Allah. Waa ini salaamaya. Waa anigoo ah walaashii Nadiifa Qaran. Waxaan leeyahay thank you so much intiinaasba, lovekiina iyo liketiinaba. Garaadow Allaha ina adeer, I love you, thank you so much ina adeer, jasaaka Allah khayr ina adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa u mahadsantihiin.